إني على ثقة من طريقي إلى الله رب السنا والشروق، فإن عافني السوق أو عاقني فإني أمين لعهد الوثيق، فإني أمين لعهد الوثيق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqeynta kitaabka Shuruuxa Macaalimka ee uu qoray Sheekh Mustafa Kaamil, amiirka jamaacada Asaadicuuna Bilxaq, ee aan ku falanqeyneynay mawaadiicda iyo arrimaha uu kaga hadlay sheikhu kitaabkiisa. Sidii xalaqaadkii hore intiinii dhegaysatay, waxaan lagu soo tilmaamay arrinta ugu muhiimsan ee ah inay aadanuhu maantay dul taagan yihiin haadaan qarkeed oy khatarna ku sugan yihiin, khatartaas oo ah inay ka dharla' yihiin ama ay ka qaawan yihiin qiyamkii insaaniga ahaa ee bini aadamku bini aadanka ku ahaa. Ka dharbeelidaas iyo la-aantaasna ay ku hogaamiyeen reer galbeedkiiyo reer bariga oo ay gadaashooda taagan yihiin sahyuuniyadda caalamiga ah ee cadowga insaanka, si bini aadanka loo garamariyo ama looga dheereeyo allihii abuurtay. Hogaamintaas reer galbeedkiiyo reer barigu maanta waxay ku tagtay gidaar xiran oo meelay usii dhaafaan aan lahayn, waayo waxayna haynin kayd dambe oo ay bini aadanka ku hogaamiyaan. Saa daraaddeed waxaa lagama maarmaan ah in aadanaha loo helo maantay hoggaan aan ahayn hoggaankaas kana badbaadiya bini aadanka khatarta ay ku sugan yihiin. Hoggaankaas oo loogama maarmaan ay tahay in uu sii baaqi yeelo horumarka maadiga ah ee ay bini aadanku gaareen, isla markaana uu keeno qiyamka ka maqan ee bini aadanku ay u baahan yihiin. Sifadaasna waxa yeelan kara oo keliya waa islaamka. Islaamku si uu kaalintaa u qaato ama uu u buuxiyo kaalintaana, waxaa lagama maarmaan ah inuu ku dhex muuqdo ama ku soo muuqdo ummad ama kulan ummadeed oo isugu yimid islaamnimo, caqiidadooda iyo cibaadadooda iyo nidaamkooda noloshana Alle subxaanahu wa tacaala u saafi yeelay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan cidna la wadaajin arrimahaasoo dhan. Marka aan fiirino sifaadkaasna, ummaddii sifadaas lahaydi beri hore ayay caalamkan ka tirantay quruun ka hor, kadib kolkii la tuuray oo xididada loo siibay khilaafadii islaamka ee ugu dambeysay, khilaafa alcuthmaaniya. Sidaa daraaddeed, si maantay loo helo badbaadadaas bini aadanka, waxaa lagama maarmaan ah oo tallaabada ugu horreysahay ay tahay in dib loo raadiyo ummaddaas sidii loo soo noolayn lahaa, sidii loo jirsiin lahaa, taasoo lagama maarmaan u ah badbaadada aadanaha iyo waxaa weeye hoggaanka oo laga gacan maroojiyo waxaa weeye qoladaa maarata yani bini aadanka lumisay. Haddaba qolada doorata ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u doorto inay noqdaan horseedayaasha dariiqa ee ay ummaddan u istaagaan badbaadadeeda iyo hoggaankaa qabashadiisa, ayaa kitaabkani uu ahaa kitaabkii loo qoray si loogu tilmaamo tusmooyinka ama calaamadaha dariiqaa dheer ay sii marahayaan. Haddaba caawa waxaan halkan u fadhina waxaa weeye waa falanqaynta ama wax ka tilmaamidda cutubkii koobaad ee kitaabkaas oo magaciisa la yidhaaho Jiilun Qur'aaniyun Fariid, ama jiilkii qur'aaniga ahaa ee fariidka ahaa ama goonida ahaa. Sida ka muuqata cinwaanka magaciisana waa magac soo jiidasho leh, waayo waa jiil kii nabiga calayhi salaatu wassalaam uu tarbiyadeeyey ee tijaabadii uu asagu hirgeliyey weeye. Waxaa weeye waa jiil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu deeqay inay la kulmaan waxyigii oo si toosa u soo degahaya iyo joogitaankii nabiga calayhi salaatu wassalaam. Waxyigaas oo ah Qur'aanka kariimka ah, oo marka jiilkaasaan ka hadlaynaa aan nidhaaho, macnaheedu ay tahay ka'annamaa inaan qur-aankii ka hadlayno, waayo waxay noqdeen qur'aan dad nool ka dhex muuqda marka la fiiriyo akhlaaqdooda, dhaqankooda, mashaacirtooda.
Taasoo lagama maarmaan u ah cid walba oo rabta inay dariiqan dib u qaaddo inay dul istaagaan. Sida qoraaguba uu ku bilaabahayo cutubkan, wuxuu leeyahay: waxaa jirta dhacdo taariikhiya oo aad u mudan, lagama maarmaanna u ah dadka ducaadda ee dariiqan u istaagahaya inay in badan hor istaagaan si ay uga faa'iidaystaan. Dhacdadaasi waxa weeye in ay dacwadii nabiga calayhi salaatu wassalaam ay soo saartay jiil dhan oo aad u tiro badan, oo waxaa weeye aan asagoo kale dib dambe taariikhda loogu arag, marka laga fiiriyo heerka iimaankoodu gaarsiisnaa iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u jeclaayeen iyo sida rasuulkiisa ay u jeclaayeen iyo sida ay wax walba uga hormarinhayeen Alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa waxay doonhayaan. Haddaba caawa waxaan fiirinaynaa bal jiilkaasi sida uu ku gaaray heerkaa iyo waxa u sababa noqday ayaan ku qaadaa dhigaynaa. Waxaa igala qayb galahaya barnaamijka walaalahay Sheekh Bashiir Sheekh Maxamed, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Maxamed Weli iyo Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi. Dhammaantiin soo dhowaada. Waxaa weeye waxaan ku bilaabaynaa inuu barnaamijka noo furo Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon. Fadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii waxaa laga hadlay dad Qur'aankan iyo islaamkan mathelay oo hadda ka hor soo baxay, oo muxuu ahaa maaragtay lagu tilmaamay jiilun qur'aaniyun fariid. Waa jiil Qur'aanka loo nisbeeyey oo asagoo kale aanan horay loo arag. Jiilkaas waxaa weeye sida walaalkeen sheegay, waxay qaateen kitaabkii Qur'aanka ahaa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa lagu soo dejinayey, waxayna raaceen rasuulka dariiqiisii ayay raaceen. Dadkaasu marka qabla alislaam waxay ahaayeen bani aadamka dadka ugu liitay oo ugu jaahilsanaa ayay ahaayeen. Haddana waxay noqdeen bani aadamka dadka ugu fiican oo ugu sarreeya, oo ayagoo kale aan la arag ummad cadadkaas leh ama qiyamtaas leh ama akhlaaqdaas leh ama dhaqankaas leh caalamka aysan soo marin ayagoo hortood. Hadda markii ayaga saaxada ka baxeenna lagala yahay, sida hadda la sheegay, caalamkii dhammaa oo xataa maadadii horumar ka gaaray lagala yahay, wax bani aadamka bani aadamnimadiisii soo celiya lagala yahay. Marka arrintaas iyada ah oo waxaa la yidhi alxaqu maa shahida bihi alacdaa, oo acdaadu islaamka ay u qirtay, haddana maaragtay muxuu ahaa saaxada ka baxay oo lala yahay weeye waxa kitaabkan loo qorayo oo laleeyahay dadkii soo saari lahaa iyo dadka muxuu ahaa ku soo baxay sifaadka laga rabo kitaabkan lagu tilmaamayo. Su-aasha marka isweydiinta le waxaa weeye oo ay tahay qof walbaaba inuu isweydiiyo, war suuragal ma tahay dadkii noocaas ahaa oo kalayto inay mar labaad soo noqdaan oo meeshii qimada aheedoo ugu sarreyso bani aadam gaaray, Ilaahay uu ku tilmaamay khayra ummatin inay yihiin, ummadda ugu sarreysa inay yihiin? Suuragal ma tahay inay mar labaad soo noqoto? Xaqiiqatan waa suuragal. Maxaa yeelay qoraagaba markii uu sifaynayo wuxuu yidhi jiilun min annaas, dadka jiil ka mid ah. Hadday dadka ka mid ahaayeen, annagu miyaynaan dadkii ka mid ahayn oo dadkii dad kamida aanan ahayn, oo wixii shalay ay ku baraarugeen iyo waddadii shalay ay qaateen haddii aan dooranno meeshay gaareen miyaynaan gaari karin? Xaqiiqatan jawaabta waxaa weeye waa gaari karnaa, laakiin waxay naga rabtaa in aan dadkaas raadkoodii raacno, waddadoodii qaadno, wixii ay ku hanuuneen aan ku hanuunno, wixii ay ku daydeen oo Nebi Maxameda calayhi salaatu wasalaam aan ku dayanno. Taas bay nooga baahan tahay, waana suuragal. Bal waxaa weeye waxaan ka fahmaynaa Qur'aanka iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadkaasu inay soo noqdaan inaysan qariib ahayn. Haddii aan soo qaadano aayadda Suuratu Tawba ku jirto oo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaani radia allahu canhum. Dadkaas Ilaahay wuxuu aayaddaas ku sheegay saabiquuna alawaluun inay jiraan dadkii hore ah oo hormaray oo wax kasta dhaafay, ummad kasta dhaafay, dadkaas inay jiraan. Dadkaas yay ahaayeen? Min almuhaajiriina waalansaar. Waa la naseeyey muhaajiriintii iyo ansaartii oo Nebi Moxamed dadkii rumeeyey oo raacay ah.
Dadkaas weeye dadka saabiqiinta lagu tilmaamay. Maxaa lagu daray? Waaladiina itabacuuhum biixsaanin, dadka dariiqoodii si saxa u qaada, si wanaagsan u qaada. Darajatulixsaan waa garanaynaa, waa dad Ilaahay siday dadkaas ula tacaamuleen, Ilaahay say u barteen, Ilaahay say u yaqaaneen, dad Ilaahay u yaqaana oo dariiqii ay qaadeen qaada, dadkaas weeye. Waaladiina tabacuuhum biixsaan ilaa yowmi ddiin ay soconaysaa. Waxaa naga xigta bes inaan dariiqoodii qaadno, inay sidii ay Qur'aanka u raaceen oo sunnadii nabiga u raaceen inaan u raacno unbaa naga xigta bes, taasaa naga xigta. Taasna waa shay waajib ah oo qof kasta oo rabo maanta magacaas Islaamka inuu qaato waa shayga laga rabo. Waxa maqana waa arintaa iyada ah. Haddii aan soo qaadano dadkaas marka maxaa la yidhi? Dadkaas oo wada jira oo qoladii muhaajiriintii iyo ansaartii iyo qoladii Nebi Moxamed raacday ilaa yowmiddiin ay soconaysaa, radia allahu canhum baa layidhi. Ilaahay raadiyow ka noqday. War rido Ilaahay haddaan rabno, waxaa naga xigta inaan dariiqii aan raacno ay dadkaasu ay muxuu ah raaceen, xaqii oo Qur'aankan oo kitaabka Qur'aanka ah in aan raacno sidii ay u raaceen, Nebi Moxamed inaan ku dayanno calayhi salaatu wasalaam sida ay ugu daydeen dadkaas. Markaan sidaa yeelno, Ilaahay dadka ou raadi ka noqday bishahaadatihi ou raadi uga noqday ayaan soo gelaynaa. Haddii kalayto waxaa weeye sheegasho qof ay anfacaysa male. Waxaa kaloo jiro xadiid rasuulka calayhi salaatu wasalaam ou yidhi: bada'a alislaamu gariiban wa sayacuudu gariiban kamaa bada'a fatuuba lilqurabaa. Islaamka wuxuu ku bilowday ayadoo jahli caalamka ku sugan yahay oo islaamka qariib yahay oo aan muxuu ahaa wax ogol ayna jirin ayuu ku bilowday, waana soo noqon doontaa qurbadii ayada ahayd sidii ay markii horeba u bilaabatay. Marka meeshaa maxaa ku jiro? Horta qurbo labaad oo midda maanta taagan ah ayaa rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam inay soo noqon doonto sidii ay shalaba u timid. Marka fatuubaa lilqurabaa, maxalu shaahidka aan rabno waxaa weeye dadka qurabada ah oo qurbada ka saaraya oo dowrkoodaas gudanaya, dowrkii dadkii hore ay guteen dadka gudanaya, dadkaasaa nicmo yeeshay, dadkaas ayaa nicmo yeeshay. Marka qof walbaba waxaa laga rabaa oo islaam rajo ka qaba ama raba inay qimadaas gaaraan ama raba inay atbaacu rasuulillaahi inay noqdaan sala allahu calayhi wasalama, waxaa la rabaa in ay raacaan oo qurbadaas islaamka dowrkaas ay u qumaan. Maanta jagadaas qof walba waa u bannaan tahay, qof walbaba ilaa qof ka hara maahan waa u bannaan tahay. Fatuubaa lilqurabaa, fatuubaa lilqurabaa.
Jasaaka allahu khayran. Sida ka muuqata doctoorka warkiisa, macnaha dadkan waxaa weeye dowrkan ama saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo fursaddan Ilaahay uu siiyey cid kastoo rabto inay daba gasho, waxaa muuqata marka in ay tahay meesha ay abbaareen oo waxaa weeye ay wax ka heleen inay tahay kitaabka Qur-aanka Kariimka. Sidaa daraaddeed bal aan eegna marka dadkaasi sidii ay Qur-aanka ula tacaamuleen iyo sidii ay ula kulmeen. Fadal Ustaad Cabdirashiid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida walaalkay Cabdullaahi uu soo sheegay, dhacdadaas dhacday oo ah maaragtay inay ummad dhan macnaha ku tarbiyowday macnaha kitaabka Ilaahay, runtii macnaha wax iska macnaha dhacay maahane, waxay leedahay wax macnaha keenay inay sidaas macnaha noqdaan. Waxaana ugu horeeya kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala oo sidii macnaha Ilaahay uu rabay ay saxaabada oola falgaleen. Marka maxaa isweydiin leh, haddii kitaabkii uuna dhex yaallo oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam axaadiista ayna dhex taalo oo sunnadii camaligeed nabiga caleyhi salatu wasalam ayna dhex taalayo, waxa macnaha naga maqan ee macnaha jiilkaas aan macnaha waxay sameeyaan u sameyn laanahay ma waxaa weeyaan rasuulka caleyhi salaatu wasalaam baa macnaha maarata hadda naga maqanoo aan macnaha dhex joogin sidii saxaabada u dhex joogay. Haddii taas ay macnaha jawaabta tahay, macnaha taasaa keentay inaan sidoodii kale aan noqonin, macnaheedu waxaa weeye risaalada caleyhi sala rasuulka lala soo diray maaha risaalul khaatam oo adduunka loogu talagalay. Marka sidaa daraaddeed arrintaas iyada ma aha sababta. Ee sababta macnaha waxaa weeye masirta waa inaan ka raadinaa meel kale oo ah sidee bay Qur-aanka oola noolaadeen, Sideyba Ilaahay subxaana watacaala amarkiisa uu oola weynaa, sideeba nahyiga Ilahay uu macnaha ay maarata oola weynaa. Midaas oo macnaha iimaan iyo shucuur ku jiray, Ilaahay baa ila hadlay, abuuray, oo hadafku i abuurayna ay tahay mataqaanaa aniga inaan addoon isagu noqdaay. Macnahaasaa qalbiga aada ugu weynaaday. Sidaas daraaddeed markii la weydiiyey Caaisha radi Allahu canhu can khuluqi rasuli lah sal ly slam, waxay tiri: kaana khuluquhu alqur'aan, yardaa biridaahu wayaskatu bisakhatih. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa altarjama alxaya lihada alqur'aan, qur'aankan oo maarata waxaa weeye oo socda ayuu ahaa. Saxaabadana ridwaanullahi calayhim arrintaas bay macnaha rasuulka ooga daydeen. Ilaahay baana saas macnaha farayoo leh: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kana yarju llaha walyowma alaakhir wadakara allah kathiira. Marka rasuulka caleyh ku dayashadiisa mar maxaa weye siduu macnaha qur-aanka oola falgalay waa in loola falgalaa. Ummadda rabta waa inay macnaha waxaa weeye diinta Ilaahay macnaha u gargaartaaye, amaba ay soo celisa mataqaanaa maarata Ilaahay subxaanahu watacaala ummaddii loogu talagalay caalamka inay hogaamiyaan. Sidaas uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam oola falgalay qur-aanka oy saxaabada oola falgaleen, taas baa la iska rabaa, taas baan lagu gaari karaa macnaha maarata sacaada fi dunya walfawzi fi alaakhira. Taas waa mid. Midda labaad oo iyadana muhiimka oo saxaabada ay macnaha ooga duwanaayeen dadka kale, yani waxaa weeye waxay aada iyo aad u tixgelin jireen awaamirta Ilaahay subxaana watacala u imaanayso. Sidey bay macnaha u dabaqayaan, sidey bay noloshooda macnaha ooga muuqataa. Marka sidaa daraaddeed waxaan arkayna inay mataqaanaa aysan macnaha badsan jirin aayadaha Ilaahay subxaana watacaala ee soo degaya, bal macnaha aayadaha soo degay markiiba inay si degdega macnaha u fulin jireen, si ay amarka Ilaahay subxaana watacala u qaataan oo Ilahay subxana u raaligeliyaan. Isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam cabiraya saxaabada fadliga ay leeyihiin, xataa macnaha maarata muxuu can baqiyati saxaaba, ilan saxaabada laba qaybood bay ahayn. Dad macnaha maarata waxaa weeye muhaajiriina oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii Maka Ilahay ka soo saaray dacwadiisa ajiibay, iyo dad macnaha ansaar rasuulka marku u haajiray yani Madiina rasuulka calayhi salaatu wasalaam rumeeyey. Laakiin nabiga calayhi salatu wasalaam isagoo macnahaas caddaynaya xataa farqiga u dhexeeya, sababto maka markii la joogay muslimiinta waxay ku jireen macnaha taxta tacdiib, itihaad baa lagu hayay. Yani qofkii macnaha maarata islaamka muujisto macnaha markiiba macnaha wuxuu gelay imtixaan. Marka qofka macnaha islaamka soo gelay wuxuu ahaa qof macnaha nadar nafsahu lilahi subxana wa tacaala. Sidaa daraaddeed buu nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: low anfaqa axadukum mithla uxudin dahaban maa balaga mudda axadihim walaa nasiifahu. Qofkiin haddii uu macnaha maarata bixiyo macnaha jabal Uxud oo dahaba, ma gaarayo mataqaanaa saxaabadii oo mataqaana macnaha alawaa'il min almuhaajiriin macnaha mataqaanaa mud ay macnaha bixiyaan ama macnaha niskiisa ma gaarayo, sababto ah waa waqti macnaha islaamka uu qilo ahaa oo dadkao dhan macnaha ay ka baqiyeen inay islaamka sheegtaan. Sidaas waxaa laleeyahy waa saxaabada dhexdooda wey, maaha mataqaana macnaha dad kaleenta. Yani hadalkaas wuxuu macnaha dhex maray Cabdiraxmaan macnaha ibnu Cawf iyo Khaalid ibn Waliid. Khaalid ibn Waliid macnaha sanadkii macnaha maratay lixaad min alhijra ayuu soo islaamay, laakiin macnaha Cabdiraxmaan ibn Cawf waa mataqana alcashar alawaa'il aladiina macnaha matan macnaha aamanuu birasul sal ly slam bifadli dacwati Abi Bakr radi allahu canhu. Marka sidaa daraaddeed farqi haa'il baa u dhexeeya oo uu leeyahy: dacuu asxaabi, fahuwa aladii nafsu Muxamedin biyadihi low anfaqa axadukum mithla uxudin dahaban maa balaga mudda axadin walaa nasiifahu. Hadalkaas wuxuu u dhacay waa sayfullahi almasluul. Marka waxaad garanaysaa mustawaha iimaaniga iyo shucuurka mataqaana macnaha waxaa weeye kala taagnayn, iyadoo macnaha sayfullahi almasluul uu yahay maaratay qofkii islaamkan u gargaaray macnaha gaaladii mataqaana waxaa weeye macnaha aada u jabiyey, haddana waxaan shak ku jirin yani Cabdiraxmaan inuu macnaha maarata uu saabiq yahay. Marka arrintaas iyada macnaha waxaa weeye la noolaanta kitaabka Ilaahay iyo tacaaliimtiisa inay macnaha dadka naftooda ku weynaataa Ilaahay subxaana wa tacala uu rabaa. Marka cibradu macnaha waxaa weeye sida aan oola falgalne macluumaad badanoo madaxeen aan ku xumbaarnahay wax qiimo ma laha. Waxaan maanta ognahay caalamka macnaha sheeganaya islaamiga inay dad culamo sheeganaya oo macluumaad aada u tiro badan oo mawsuuca inay joogaan, laakiin markii la fiiriy min xaysu alwaaqic alcamali inaysan macnaha waxba ahayn, laa shay. Sababto Ilahi subxana wa tacala ma uu rabo macluumaad madax laga buuxi, wuxuu raba mataqaana wax isu bedela macnaha suluuk camali ah, saasuu Ilahay rabaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquluuna maa laa tafcaluun. Taas waa mid. Midda saddexaad oo iyadana macnaha muhimka ah inaan tusaalooyin ka soo qaadana macnaha nolosha saxaabada iyo mustawaha iimaaniga iyo macnaha gaareen oo qur-aankana uu gaarsiiyey. Yani macnaha waxaan ognahay kulligeen saxaabada macnaha mataqaana inay macnaha wax kala dhicinayaan, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam qaar buu macnaha maarata wax ka tilmaamay oo ugu horey macnaha Abubakr radi allahu canhu, oo is leeyahay: maa fadalakum Abu Bakr Bikathrati siyaamin walaa salaatin, walaakin fadalakum bisirin waqara fii qalbi, walaakin fadalakum bisirin waqara fii qalbi. Maxay tahay sirta qalbigiisa degtay Abubakr radi allahu canhu? Culamadu waxay yirahdaan mataqaana maar yani xubullaahi, ilahay jacaylkiisa, iyo annasiixa lilumma, iyo macnaha alintisaar lirasuuli sala allahu alayh wasalam, yuu macnaha Abubakar dadka macnaha dheeraa. Sidaa daraaddeed iyo Cumar wuxuu leeyahy mataqaanaa maarata maa saabaqtu Abaabakrin bishayn ilaa sabaqanii. Macnaha waxaa weeye qof tartan ku jira maahana, waa qof macnaha Ilahi subxana watacala isu dhiibay. Waatu maalkiisa o dhan macnaha mataqaana waxaa weeye uu bixiyey, muxuu ahaa qasbata macnaha Tabuuk, oo markii rasuulka uu weydiiyo yiri macnaha maxaad carruurtaad u reebtay? Abqaytullah wa rasuulahu. Yani hufnaanta halkaasuu macnaha ka gaaray. Sidoo kale Cumar radia allahu canhu yaa nabiga alayhi salatu wasalaam fii xaqi wuxuu yihi low kaana bacdii nabiyun lakaana Cumar. Marka runtii waa arrin aad iyo aad u haboon inaan dul istaagnayo macnaha yani sida Ilaahay subxaanahu watacaala ay qalbigooda ugu weynaa iyo iimaanka iyo shucuur ku jiray wax la tilmaami kara maaha. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu naga rabaa annaga inaan iyaga macnaha ku dayano tubtii iyo raadka eman, sida Doctor Cabdullahi uu sheegay, raadkooda inaan raacno ayaa liibaanta ku jira, oo Ilaahayna subxaana watacaala uu macnaha waxaa weeye nagu tawjiihinaya laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasanatun liman kana yarju llah walyawm alaakhir. Taasaana macnaha waxay noqonaysaa midda macnaha adduun iyo aakhiraba lagu liibaanayo. Sidoo kale macnaha Khadiija radia allahu canha oo zawjatu rasuul ahayd, oo mataqaana awalu man aamana bay ahayd mataqana Khadiijo. Markii rasuulku uu mataqana waxuu kusoo degay, waatii aan ognahay mataqana inuu macnaha uu cabsaday, oy tiri wallahi kalaa wallahi laa yukhzi kula abada inaka latasilu raxim wataxmilu lkal watuciinu calaa nawaab alxaq. Fa marka dareen ay dareensan tahay rasuulka akhlaaqdiisa inaysan marnaba uusan waxa shaydaan maarata macnaha usoo hoydan uusan. Marka sidaa daraaddeed baa Ilahi subxaana watacaala wuxuu soo diraya macnaha Jibriil uu macnaha rasuulkiisa usoo diray macnaha balliq macnaha masala salaam likhadiija radi allahu canha. Yani Ilaahay oo rabbulcaalamiina ayaa macnaha Khadiija salaam usoo diraya, yani afdal malaa'ika ayaa loogu soo diraya, waxaa loo soo marsiinaya macnaha afdal macnaha arusul oo Maxamed salawatu salam. Marka waxaad garanaysaa qofka waxa uu sameeyo Ilaahay subxaana watacaala abaal weyn buu hayaa. Maa yafcalu llahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana allahu shaakiran caliim. Yani Ilaahay baa ku shukrinaya qofka oo salaam usoo diray. Runtii macnaha suu u xamili karaa qofkaas oo kale maarata Ilaahay baa salaam kugu soo diray la yihah. Waxaan intaasoo dhan macnaha maarata tusaale ahaan maarata yani aan ka qaadanaynaa annaga haddii aan nahay mataqaanaa dadkii ducaada ah oo qurbadii macnaha labaad Ilaahay subxaanahu watacaala u qadaray inaan macnaha maarata tubtaas inaan marnaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu rabaa. Haddii aan xataa gaari karin mataqaana aan hiigsanno, aan mataqaana waxaa weye u dhowaano meesha ay macnaha maarata waxaa weye mareenna, Ilahay aan weydiisano inuu mataqaana na marsiiyo. Yani ninkii macnaha gabayagaa wuxuu yihi mataqaana tashabahuu birijaali in lam takunuu mithlahum ina tashabuha birijaali falax. In ragga lagu daydayo, rag iyo mataqana waxaa jiro mataqana lab iyo macnaha maarata iyo macnaha dhakar iyo waxaa jiro iyo rajul. Rajul macnaha waxaa weye waa qof macnaha shaame iyo karaame iyo shajaaca iyo macnaha wax badan leh oo sifaat mataqaana rujuula, laakin dhakar badan waa iska badan yihin, laakin Ha, laakin yani macnaha Ilahi wuxuu leeyahy, ninkaa wuxuu leeyahy macnaha oo gabayaaga nimanka ha lagu daydo, in lam takunuu mithlahum tashabahu.
Ragnimo oo dhan uu ku sifeey.
Macnaha nabiga alayhi salatu wasalam macnaha maarata waa tii uu lahaa, yani macnaha markuu Anas ibnu Malik uu yidhi aniga macnaha maarata inii uxibu rasuul allah wa uxibu Abubakr Cumar, macnaha walaa acmalu bicamalihim, almaru maca man axaba. Marka macnaha macnahaasaan rabnaa inaan mataqaana ku dayano oo dariiqooda aan qaadno insha Allah.
Laakiin haddaan duurka iska marno, iska xabkaysano, meeshaan rabno ka biyo cabno, oon dhahno rasuulkii aan jecelnahay, saxaabadiisaan jecelnahay, hal yasix dalika?
Ma jirto, laa, suurtagal ma aha. Ilahi subxana watacala saasuu rabaa.
Jazaaka allahu khayran. Waxaan ka fahmaynaa ustaad Sheekh Cabdirashiid hadalkiisa biyo dhucu inuu yahay macnaha Qur'aanka xifdinta la xifdiyo iyo axkaamtiisa iyo culuumtiisoo maskaxda lagu qaado maaha waxa saxaabada meeshaas gaarsiiyey. Ee waxa meeshaas gaarsiiyey waxaa weeye waa ku dhaqanka iyo quluubtan oo lagu saafi yeelo sida uu Qur'aanku amrayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu rabo. Waana taa meesha biyo dhucu uu u socdo oo ah qof walba inuu hiigsado. Laakiin Qur'aan baan afartiiba boqolkaan aqaanaa iyo maarata yani culuumtiisii baan dhameeyey, haddana noloshaydu wax alla waxay ay ka bedelayso dadka waxaan ka duwanahayba male. Taa waaye midda maarata yani waa arrinta maanta na gaarsiisay meesha aan joogno.
Waa arrinta maanta na gaarsiisay ha meesha aan joogno.
Haye Ustaad Bashir, maxaad ku daraysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta saa soo sheegteen qoladan saxaabada ridwaanullahi calayhim ha laga hadlo marka la yidhahdo waa meel aad iyo aad u sarreyso oo Jacayl iyo yani niyad wanaagsan bay kugu beeraysaa ficlan. Sidee ku gaartaa? Qof kasta oo muslim ah oo raba inuu jidkooda qaadana, waxaa daruuri ah inuu ka fikiro seebuu ku gaaraa. Dadka marka ducaadda ah oo Ilaahay subxana wa tacaala xaqiisa raba inay fuliyaan ama dadka gaarsiiyaan, iyaga kumaba sii jiraanba. Iyaga waa inay dadka horseedayaashii la sheegahayay weeyo, iyagaabaa la rabaa inay isku dayaan oo ka fikiraan oo meel fadhiistaan. Macaanidan heerka sare oo iimaanka oo shucuurka oo hadda walaal Cabdirashiid uu tilmaamhayay, waxa keliya dadka gaarsiiyey waxaa weeye awalan qulub aad iyo aad u sarreysa oo saafiya inay lahayn oo Allana ay aad iyo aad u jeclahayn subxana wa tacaala. Taasaa keenaysa in noloshiisa o dhan waxaa kala muhiimsan Alle muxuu ku faraya. Caaw saxaabadana ridwaan calayhim haddii 23 sano ayuu waxyigan kusoo degahay oo ay ku noolaayeenoo habeenkii markay seexdaan ay isleeyihin berri maxaa soo degi doona talow. Ilaa Ibnu Cumar uu yiri radia allahu canhu, waxa weeye waxyi baa soo degi jirayoo aad iyo aad baan u baqi jiray. Hadal kastoo aan leenahay waxaan is leenahay berraa war ku soo degaya. Laakiin Nabiga alay slam waagii dambe markuu dhintay xoogaa ummad caadi aan noqonay oo xoogaa yani inaan hadallay iyo waxaas. Marka qofka markuu ficil sameeyo ama xataa uu dhib dareemo, wuxuu dareemayaa Allah kaas ka soo hadli doona. Dareen saasaa ku jira. Ilahi subxana wa tacala qur'aan kusoo dejiyo. Ilaa Caaisha ay tiri radi allahu canha markii xadiida ifkigii iyo beentii laga sameeyey ay tiri, yani waan dareemhayay tiri Ilahi subxana wa tacaala arrintan wuu isku hadli doonaa, laakiin qur'aan baa lagugu soo dejin doonaa. Marna isma lahayn ilaa yowm alaakhir la dejiyo, lianna sha'nii kaana asqar, aad iyo aad soo liitayo, qur'aan baa lagugu soo dejin isma lahayn. Laakiin Ilaahay riyo tusi doonaa nabiga alayh slat slam iyo wax unba aduu lagu fahamsiin doonaa, ilan baraa'adeeda is og tahay radia allahu canhu. Dad marka waxyigii ku nool oo isleh hadal yar haddaad tirahdaan waa yani shucuur marka say ku nool yihiin habeenka. Midda kale ficil bay sameynayaan, afcaashi baa laga hadlaya, Allah soo fargelinaya, mar waa la ammaanaya, mar waxbaa laga sheegaya, mar waa la tacliiqinaya, xabad baa loola hadlaya, hebelo adiga saa aad yeeshay arrinta waa ku khaldanayd, adiga masalada ku wareerinaysa waa saa isa saxa sida ah. Dadku marka waa iska akhrisanayaan nuzuul qur'aan iyo asbaabu nuzuul qur'aan bay ku hayaan. War asbaabta nuzuul qur'aanka wax kalaba ma aha, waxaa weeye xaaditho markaa jirta iyo Ilaahay subxana wa tacaala kusoo dejinaya. Wax Ilahay qur'aanka hal mar wuu soo dejin karay, laakiin shucuur saa ayay ku noolaanayaan dadka waxoodii oo qur'aan ka soo degay. Waa wax aad iyo aad u yaa cajiib badan. Xataa dadka akhrinaya ilaa yowm iddiin macna waxay dareemayaan ah war dad basharoo kusoo degay, adiga meeshaadoo kale haddaad joogi lahayd sidaadoo kale ugu soo degi lahaa oo Ilaahay subxana wa tacala uu kula xiriiri lahaa. Hadda waxyigii unbaa go'ay mooye, oo saxaabada waagii dambe waxba lama soo hadli jirin, laakiinse wixii waa ku yaalaan Alla agtiis, mowqifka aad leedahay berraa lagaa waraabinaya. Marka qofkii inuu la nool yahay Alla uu ku xiran yahay oo uu og yahay wamaa takunu fii shan wamaa tatluu minhu min qur'aan walaa tacmaluuna min camal ilaa kuna calaykum shuhuudan id tufiiduuna fiih. Markaa ku shubmaysaan camal kastoo aad samaynaysaan, Ilahi subxana wa tala waa idin la socdaa buri, qalbigiina uu leeya waxa ku jira. Marka 23 sano dad dareenkaas ku noolaa oo saa u soo degahayay, waa garan karnaa ficlan inay samaysmeen oo qaab ay u dhismeen, qaab kale iyo wax kaloo aqbalayaanba ma lama arko. Waxay rabaan baan meesha ku jirin, qaraabadooda iyo qabiil baan meesha ugu jirin. Alle muxuu rabaa iyo rasuulkiisa muxuu rabaa bas nafarun adiga wax alla waxaa rabta nafar. Dadkaas marka waxaa waa dad la toosin karo oo wixii maanta loogu daro hore ka samaysmay. Laakiin sida la sheegahayay ma aha qadiyada salaad badni iyo soom badni iyo ma. Markay saxaabada ku lahaayeen nimanka taabiciinta ridwaanullahi calayhim ay yidhaahdeen in idinka waxaad samaynaysaan bay yidhahdeen acmaal idinkala jilicsan, idinkala fudud sida tinti. Annagana waagiis nabiga alayhi slat slam waxaan ku tirin jirnay min almuubiqaat fii zaman rasul lah sal lla ly slam. Marka muubiqaat waa waxyaabaha dunuubta waaweyn oo dadka halaaga wey. Macnuhu farqigan marka muxuu yahay? Sax inay taabiciinta liiteen maa, taabiciinta dad aad iyo u sarrey ahayn, laakiin shucuurkan iyo nuurkan nubuwada ay la noolaayeen yaa dadkan wuxuu gaarsiiyey heer yani in la fasiro oo laga hadlaba ay mararka qaarkood adagto. Dadkii markay dib u soo gurteen oo sanadba sanad ka dambe dib loo soo noqonayo oo 15 qarni oo maanta noo dhexeeyo annaga iyagii, maanta qofkii raba inuu wax bilaabo waa inuu arrintaa intuu ku talagalo Ma soconayso ilaa dad saasa in la helo mooyaane. Macnahaas waa in macno qofka ku jiro, hadduusanba waktiba siinba, xoogaaba meel ka soo akhristay markaasuu yihi caalim ba ayo sheekh baan sheegaya. Walidaalika waxyaabaha dacwadeena yani saadicuun haddaan nahay aad iyo aad aan is leenahay dadku inay fahmaan ba ahayd, aan u malaynayna inay dadka xataa haddii caamada aysan fahmayn, dadka culammada cala aqal way fahmayaan. Waxaa weeye in 40 sanaan aamusnayn baan nir oon maqnayn, markaas 40 sana maxaa aamusnayd? War diintan ka fikir bay u baahantay, sidii loo dhaqan gelin lahaa bay u baahantay, heerkeeda in la gaari u baahantay, la noolaashay u baahantay, alla jecelkiisay u baahantay, berri wax kasta uu kaala wen yahay oo aadanba fiirin ilaa aakhire iyo rida ilahay mooyaane, taasay u baahantay. Teeda kale waxaaba kasii daran tawxiidkii Ilaahay subxana wa tacala rasuulkaas usoo dhiibi jiray oo laga bilaabi jiray, yaba dadka la yaaban yihin. War haddaadan alla subxana wa taala ku xiraan oo alla aadan jeclaan oo wax walba usan kaaga horeyn, say ku suuragelaysaa inaad diin Ilaahay subxana wa tacala horseeda? Number one, alle horta isu dhiib oo waxaad noqotaa qof jundi alle subxana wa tacaala meel alla meesha loo tilmaamo yeelaya. Haddii kale qof waxaa noqonaysaa hawadiisa raacayo, maalinba xaalka adduun suu yahay la soconayo oo duruuftiisii iyo danihiisii iyo qabiilkiisi iyo hawadiisa raacayo. Culammada hadda maanta joogtana waan arkaynayo qaar badan baa sidaas ah, ilaa man casama Allah. Marka haddii aan rabno inaan noqono dadka khaasatan xarakaadka inay diinta Ilaahay subxana soo ceshaan, dariiqa keliya ka soo celin karaan waxaa weye waa dariiqii dadka Ilahay raalli uu ka noqday oo la ammaanay, sida aayadii lagu soo sheegay inuu Ilahay subxana wataala yiri dadkaas wuu ka raalli noqday. Nabigana wuxuu ka dhintay alayhi salatu salaam isagoo raalli ka ah dadkaas weeye. Markii la tarbiyey oo 13 sano Maka lagu soo waday, Madiine markay yimaadeen ishaarad bay wax ku qaadan jireen. Khamrada joojiya, hadal ma leh, kii af ku jira xataa waa daadshay. Waxa weeye haweenkiina xijaaba, su-aal dambe lama keenin. Casarkii waxaa nabiga lala soo tukaday iyadoo xijaabkii la qabo. Ma ha u baahnaba yacni askar ha loo doono iyo ha lasoo xirxiray iyo wax, sababtoo ah dadka mar hore qulubtooda isu dhiibeenba, bal amar inay sugaan iska dhaafe, waxayba jecel yihiin ba amar Ilahi inuu yimaado. Marka farqiga ficlan haddaan la dareemin oo aan la isku dayin in dadkaas la noqdo, diin Ilaahay maba loo kici karo.
Jasaakum allahu khayran. Waxaan ka fahmaynaa qeybtan hadda aan caaway wax ka sheegnay oo ah in qolada maantay rabto inay dowrkaas qaadato meesha ay indhaha ku qabanayso ama minaaradda dheer ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo diyaariyey oo ajiilu saxaaba iyo siday diintan u qaateen iyo siday ahaayeen iyo meeshay ka gaareen iyo wixii u sababay arrintaa oo sababta u ahaa oo ahaa Qur'aanka sida ay ula noolaadeen iyo sida ay Qur'aanka yani noloshooda ay ugu dabaqeen, iyo weliba tilmaanta ah inay dadkani sida taariikhdaba lagu yaqaano qabla alislaamna dad bay ahaayeen, bacda alislaamna dad bay noqdeen. Waxa bedelina waa Qur'aanka. Amalka jira marka muxuu yahay maantay? Meel kasta iyo mustawo kastaba hala jooge, haddii dariiqoodii lagu noqdo, haddii Qur'aankii sidoodii loo raaco, meeshaas rajo waxaa muuqataa in waxaa weeye lasoo noqon karo. Yaan qimadoodiiba la gaarin, laakiin sidii hadda shaacirka hadalkiisu ahaa, kudayashadaas lafteedaaba de waxay tahay wax aan maarata yani la heli karin, iyo iyadoo dariiqanba aan islaamka soo celintiisuba ayan ku imaanayn ilaa dariiqaas moogiye. Marka daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inaan halkaa kasii qaban doono oo aan insha Allahu tacaala xalaqaadkeena dambe kusii faahfaahin doono arrimaha aadka iyo aadka usii baahan in lasii dul istaago. Laakiin caawa waxaan kusoo gabagabeynaynaa xalaqadeenni intaas. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
سأثار لكن لرب ودين، وأمضي على سنتي في يقين، فإما إلى النصر فوق الأنام، وإما إلى الله في الخالدين، وإما إلى الله في الخالدين.